Warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta cambaareeyeen xadhig lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka mid a warbaahinta gobolka Awdal, kaasi oo saakamina subaxdii ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a ciidamada bileyska ee gobolkani Awdal. Warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal oo baaq u diray barasaabka gobolka Awdal islamarkaana cambaareeyay xadhigga wariyahaasi ayaa waxay sheegeen:
Waxaanu leenahay ama aanu ugu baaqaynaa dowladda guud ahaanba in xorriyaddiisii weriyahaasi loo soo celiyo. Haddii wax kiisi jiro, dee waddadeeda la maraa oo sharciga iyo maxkamadda laisla tiigsadaa.
Xadhigga weriye Hoori Axmed Xoori maanta loo geystay waa mid noola muuqda inuu meel ka dhac ku yahay dastuurka iyo xorriya xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid dib noo soo xasuusinaya maalmo hore oo laga soo gudbo oo saxaafaddu ay cabursanayd. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid walba, maad aragtaa, in gacan laga geysto weriyaha sidii xorriyaddiisa loogu soo dayn lahaa.
Waxaan maanta xalkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori, iyo sidoo kale waxaan leenahay xorriyaddooda si deg deg ah loogu soo celiyo. Weriyayaasha gobolka Awdal waxay mudan yihiin xurmo iyo sharaf, mana aha dee waqtiyadii la iscaburin jiray ee xorriyaddooda loo soo celiyo.
Halkan iskugu nimidnay inaan cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka tirsan weriyayaasha gobolka Awdal, gaar ahaana ka howlgala telefishinka Horn Cable. Waxaan leenahay badhasaabka gobolka Awdal, sifada aad u martay xadhiggiisu waa qaldan tahay.
Haddaannu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaannu si rasmiya u cambaaraynaynaa xadhigga qaawan ee sifaha sharcigaa waafaqsanayn ee barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu kula kacay weriye Hoori Axmed Hoori.
Ugu horreyn horta waxaan cambaareynaynaa xadhigga subaxnimada hore ee saaka ee lagula kacay weriye Hoori Axmed Hoori oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala gobolka Awdal, oo isagana xukuumadda xidhay ama xukuumadda Somaliland madaxweynuhu ugu sareeyo ugu baaqayno in sidaa ugu dhaqsaha badanna weriyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaan mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa in weriyaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Kolkaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee damaanad qaaday xuquuqda suxufiyiintu leeyihiin iyo hay-adaha xuquuqul insaankuba, waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland.
Guddoomiye, xadhiggaa saxaafaddu maanta way ka siman tahay in ay cambaarayso. Diyaar baan u nahay in aan garab joogsanno oon hiil iyo hooba la garab joogno inta uu wariyahaasi xuquuqdiisa helayo. Waxaanan kuugu baaqaynaa adiga iyo heer qaranba in aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan le u dhammaysaan ood wariyaha xorriyaddiisa u soo celisaan.
Si kastaba haatee, warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay cid kasta oo ay khusayso xorriyatul qowlka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan soo dayntiisa.